Guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, ayaa iska fogeeyey eedeymo uu dalladaasi u soo jeediyey guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu guddoomiyuhu meesha ka saaray inaanay haba yaraatee dalladoodu aanay ka dambeynin agaasimka munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu taageerayey mid ka mida musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isagoona guddoomiyuhu tilmaamay munaasabadaasi ay soo qabanqaabiyeen guddoomiyaashii hore ee dalladaasi soo maray. Waxaana uu guddoomiye Cabdicasiis tibaaxay in dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ay dhex u tahay dhammaan da'yarta dalka, in badanna ay ka qayb qaadatay sidii dhalinyarada musharaxiinta looga dhaafi lahaa dhaqaalaha xisbiyadu ay ka qaadaan.
Shirkan jaraa'id oo maanta aanu doonaynaa inaanu kaga jawaabno kuna caddayno runtii in arrin maanta baraha bulshada la isla dhex qaadayay oo ku saabsanayd musharax ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka magaalada Hargeysa u tartamaya oo habeen dhaweed loogu qabtay xaflad magaalada Hargeysa. Dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo runtii waa dhalinyaro, waxa weeye dallad u taagan guud ahaan dhalinyarada Somaliland. Ujeeddada runtii ay u aasaasantahayna waxa weeye inay garab istaagto dhalinyarada Somaliland. Macnaheedu maaha inay yihiin uun kuwa ka mid ah xisbiyada, laakiin waxaa iyaguna jira dhalinyar badan oo aan ku jirin xisbiyada oo iyaguna member ka ah dalladda. Sonyo runtii dadaal badan ayay ku bixisay in doorashooyinkan soo socda dhalinyarada wax badan, culaysyo badan oo la saaray laga dhimo. Waxaa dhacday dhowaan in dalladdu ay ka qayb gashay oo ay dadaal badan ku bixisay sidii lacago badan oo dhalinyarada la dul saaray ay runtii lacagtaa hoos loo dhigi lahaa. Dalladdu waxay kaashanaysay xilligaa ururada xisbiyada qaranka garbaryadooda dhalinyarada oo runtii dadaal badan kadib Ilaahay nagu guuleeyey in lacagaha badan ee culayska ah ee dhalinyaradu aanay awoodeyn laga dulqaado. Waxaa kaloo dalladdu ay ku guuleysatay in iyadoo kaashanaysa garabyada dhalinyarada ee xisbiyada in sidoo kale da'da musharaxiinta doonaya inay golaha deegaanka u tartamaan hoos loo dhigo. Waxaa jirtay dalladda marba cid baa hoggaankeeda haysa. Hoggaamo badan ayaa dalladda soo maray. Hoggaamadaa soo maray way kala duwanaayeen. Guddoomiyayaal badan baa jiray, agaasimayaal badan baa jiray, boardka waxaa jiray xubno badan oo soo maray, waxaa jiray shaqaalo badan oo dalladda soo maray. Dadkaasi runtii waa dad saaxiiba oo maanta suuqa wada jooga. Maalinbana dalladda hoggaankeeda dee cid unbaa haya. Siciid Jaamac oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa wuxuu ka mid yahay runtii dadkii aasaasay dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo. Runtii wuxuu ahaa dadkii dadaalka badan ku bixiyey dalladda, hoggaankeedana runtii marar badan ka soo qayb noqday. Dhowaan ayaa xaflad loo qabtay maadaama uu yahay musharax tartamaya, saaxiibadiisii hoggaanka Soonyana soo ahaa oo runtii ka kala yimid saddexda xisbi qaran, sidoo kalena qaar ka mid ah aanay axsaabtaba ku shaqo lahayn, ayaa gartay inay maamuusaan Siciid oo xaflad heerkeedu sarreeya ay u qabtaan, taasoo ay ku sheegeen in dhalinyarada Sonyo ee hore ay maamuusayaan Siciid. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaanu caddayno in dhalinyaradu ay mar kasta dalladdu ay mar kasta dhex u tahay dhalinyarada oo aanay dhinacna raacsanayn. Dadaalada runtii aanu sameynay way badan yihiin. Saddexda xisbi qaran habeen dhoweyd waxaa dhacday in aanu la xidhiidhnay xubno musharaxiina oo ka mid ah kuwii dalladda soo maray oo ka kala sharaxan saddexda xisbi qaran, oo saddexda xisbi qaranba runtii ka sharaxan. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xasan Siciid oo runtii ahaa guddoomiyihii ugu horreeyay dalladda oo xisbiga UCID ka sharaxan. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Maxamed Jaamac, oo labadooduba ka mid ah xisbiga UCID. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Maydhane oo ah musharax u tartamaya golaha wakiilada gobolka Awdal, ahaana runtii dadkii dadaalka badan geliyay dalladda, oo ka sharaxna xisbiga Wadani. Waxaa ka mid ah Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo isaguna xisbiga Wadani ka sharaxan. Waxaa ka mid ahaa Siciid Jaamac oo xisbiga Kulmiye ka sharaxan, iyo Mahdi Sheekh oo isaguna xisbigaa ka sharaxan. Yacni waxay ku tusaysaa platformka aan ugu yeedhnay dadkaas musharaxiinta ah waxay ahayd platform ay kula hadlaan international community-ga, una sheegaan baahiyaha ay qabaan iyo challengeska wada haysta, runtii si common ay u wadaagaan. Taasi waxay ku caddaynaysaa in mar kasta dalladdu ay u taagan tahay in ay mar walba gacanta ku hayso oo ay la shaqayso oo ay soo dhaweyso dhammaan dhallinyarada. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliya markaan leeyahay, uma jeedan kuwa axsaabta ku jira, waayo dhallinyaradu axsaabta kuma wada jirto, qaar baan axsaab shaqo ku lahayn laakiin members ka ah dalladan. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa in dalladdu ay dhexdhexaad tahay, cid ay u xaglinayso iyo cid ay dhinaceeda jirtaa toona inaanu jirin. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa dhammaan saddexda xisbi garabyadooda dhallinyarada in marka ay maqlaan hadallo noocana oo soo baxa inay nala soo hadlaan oyna ogeysiiyaan in ay jiraan warar noocaasi, markaa annaguna si fiican aan uga qancino. Waxaa fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa xisbiga UCID oo si sharaf leh markuu warkani soo baxay nala soo hadlay oo na weydiiyey siday wax u jiraan, oo marka aan u sheegnay in musharaxa ay xafladdaa u qabteen dhallinyaradii hore u soo qabatay hoggaanka SONYO. Xisbiyada kalena waxaan ugu baaqayaa mararka wararka noocan ay soo baxaan inay nala soo hadlaan oo nala soo xidhiidhaan, annaguna aanu maaragtay warku siduu u jiro aanu ka qancino. Waxaa kaloon doonaa inaanu caddeyno in dhaqaalihii ku baxay xafladda maanta la isla dhex qaadayay iyo dadaal toona inaan SONYO ku bixin, balse cidda ka qayb qaadatay ay ahayd musharaxa laftiisa iyo axsaab iyo saaxiibadiisii hore ay dalladda ka wada mid ahaan jireen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.